Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa Somali News oo idiin soo gudbiyo wax waliba oo cusub. Ayaantan waxaynu ka hadlaynaa cuntooyinka, khudaarta, waxyaabaha faa'iidada leh. Haddii aad ku cusubtay channelkeena, walaal subscribe inoo saar, barnaamijkana faafi insha Allah si uu u gaaro bulshadeena loogana faa'iidaysto. Maanta waxaynu ka hadli doonaa miraha iyo khudaarta u wanaagsan hooyada uurka leh. Hooyada waxay ka mid tahay halbowlaha nolosha ee ibni aadamka. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, sidaan hore u sheegnay, khudaarta iyo miraha u fiican ee hooyada u uurka leh. Lambar 1 waxaa la geliyey timirta. Timirta waxaa ku jirta awood soo celinaysa hooyada canuga ku jira. Runtii siday ogtahay, wuxuu isticmaalaa hooyada waxyaabaha ay qaadato ayuu ka isticmaalaa. Timirta waxay awood u yeelanaysaa in hooyada aysan wax daciif ah aysan dareemin. Sidaad ogtihiinba, timirta waxaa la siiyaa qofka maanta oo dhan soonaay, gaajo iyo haraadna ay soo haysay, si ay uga dayso. Waxaana la yidhaahdaa waa shayga keliya ee soo celin karo gaajada iyo haraadkii maanta dhan ku hayay. Marka timirta hooyada canuga in aysan dareemin ayay ka qayb qaadan. Bataati macaanka, hooyada bataatiga ha badsato. Inta badan hooyada waxaa laga yaabaa inay dhahaan haddii aan waxaas cuno, waxaas cuno, canuga ayaa igu weynaanayo, laakiin ma aha, caafimaadkaaga ayuu u roon yahay. Sidoo kaleeto mooska wuxuu ka mid yahay waxyaabaha caloosha jijilciyo. Haddana inta badan sida aynu aragno, waxaynu aragnaa hooyooyin uur leh oo ilmihii ay ku istaageen. Marka mooska wuxuu ka qayb qaadan in calooshaada ay hooyo jilecdo, canugaagana uu si dhib yar uu ku gudbo ama uu madax keenkii loo baahnay uu u noqdo. Sidoo kale karootada waxay u wanaagsan tahay indhaha, maadaama hooyada uurka leh ay aad iyo aad sida ay ku socon lahayd aysan ku taraarixi lahayn, biyaha iyo wax walba ay ooga leexan lahayd ay ku dadaasho. Timirta waa inay isticmaasho. Baamiyaha sidoo kaleeto waa sheyga ugu wanaagsan ee hooyada uurka leh lagula taliyo. Hooyo, haddii aad uur leedahay, baamiyaha isticmaal, maxaa yeelay baamiyaha waxa uu ka qayb qaataa qoyaanka ku yimaado canuga iyo caloosha dhexdooda. Maxaa yeelay baamiye badan haddii aad isticmaasho hooyo, waxaad canugaaga uu awood u yeelanayaa in meel waliba uu ka gudbo. Sida aynu ogsoonahay, saliidda shayga marka uu istaaga ayaa lagu taraarixiyaa. Sidaas oo keentana baamiyaha haddii aad isticmaasho hooyo, waxaad ka badbaadaysaa in canuga uu kugu qallimo ama uu kugu istaago. Sidoo kale zaytuunka asagana waa ku muhiim haddii aad helayso, isticmaal. Barbarooniga sidoo kaleeto, asagoo weliba la qalajiyey. Sidoo kale waxaa ku wanaagsan hooyo khudaarta. Khudaarta mar waliba ku dadaal inaad khudaar cunto. Waa channelkeena Somali News oo kuusoo gudbinayay waxtarka iyo weliba miraha u wanaagsan hooyada uurka leh.